Mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, isagoo kusii jeeda dhinaca iyo wadankaasi Kenya. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Gaalkacyo waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa madaxtinimada dowladda Puntland ayaa maanta waxa uu ka bixi timay garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yusuf Airport ee magaalada Gaalkacyo. Musharaxa Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa intuusan garoonka ka duulin waxa uu ka warbixiyey safarkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaan ka dhoofayaa magaalada Gaalkacyood anigoo tegi doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ujeedada u weyn oo tegaya waxaa weeye, wadankeena waxaa ka dhacday musiibo aada u weyn runtii, dad badan saamaysay, dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay ku xoola beeleen, dad badan ay ku hoy beeleen, sidaan marar badan ku celceliyey. Arrintaas waxay u baahan tahay marka in loo qumo, loo istaago, qofkii isagu dhaqaale ku bixin kara uu ku bixiyo, qofkii marka xooggiisa ku dari karaan isna xooggiisa uu ku daro. Anigu waxaan go'aan ku gaaray marka wixii hadda dhaqaalaha oo aan ku biirin karo oo ku biirin doonaa insha Allahu, waana ballan qaaday dadkii ku habboona ayaan ku aadinaynaa. Waxaan sidoo kale aan aad isugu taxallujinayaa in aan labada beri, saddexda beri oo soo socota, beesha caalamka, saaxiibada aan ku leenahay, ha noqdaan dadka donorska ah oo jooga Nairobi, ha noqdaan hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya qaabilsan, ha noqoto saxaafadda caalamka, beesha caalamka ee badi saldhigoodu yahay Nairobi, in aan labada beri iyo saddexda beri oo soo socota aan hawshaas u qumo, u istaago, qayladheentaas aan geeyo, si markaasi dadkaas dhibaataysanoo walaalaheena runtii dhibaatada Ilaahay yani Ilaahay ka fiiday loola qaybsado dhibta ka jirta. Marka ujeeddadaan u baxayaa waa intaa weeye. Maalinta Arbacada ayaa insha Allah soo laabanaya. Hawsha aan u baxayaana hawshaas weeye, wax kaloo iigu helayaa ma jiraan.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xarunta gobolka Mudug ee magaalada.